ONLF.
Gabadhuu dhalay Cabdikariim Sheekh Muuse ayaa iyaduna tilmaamtay in taageeradii ay u muujiyeen dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay luntay kadib markii aabbaheed loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, iyadoo tixyar ku cabirtay dareenkeeda iyo murugada haysa.
Magacaygu waa Fartuun Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxay dhalay muwaadinkii Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay una dhiibtay cadowgiisa Itoobiya. Aabbahay wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay dalka Soomaaliya, ku barbaaray waddanka Soomaaliya, wax ku bartay, kana mid ahaa ciidamadii Soomaaliya soo difaacay calanka iyo dadka iyo dalkaba soo difaacay. Aabbahay ma ahayn dembiilo dadka dembi ka galay. Waa godob ninkii galay abid aan ka goyno, gacal iyo xigaalna kala goyni doonta, ina geesigaygii ragu guul ku doontaan guulahan baryaayaa inuu garab isiiyo. Aabbahayna wuu soo bixi insha.
Soo shaabaxday in dowladda Soomaaliya ay dowladda Itoobiya u gacan gelisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kana tirsanaa saraakiisha ururka ONLF, ayaa waxaa soo baxayay eedaynta loo jeedinhayo dowladda Soomaaliya. Kulan ay maanta isoogu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaarisa ayaa arrintaasi looga hadlay, laguna cambaareeyey dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya weli aysan arrintaasi ka hadlin. Xaaska Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegtay in saygeeda uusan dembi cidna ka gelin, yahayna muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay, kana soo mid noqday milatariga dalka Soomaaliya.
Cabdikariin inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed baan dadka u sheegayaa, inuu ku barbaaray Soomaaliya kuna dhashay Soomaaliyaan dadka u sheegayaa, sharci Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaaliyeed inuu haystay baan dadka u sheegayaa, caalamkana u sheegayaa. Cabdikariin inuu ahaa Soomaaliya inuu qayb ka ahaa baan u sheegayaa, dowladdii Soomaaliya ee hore inuu qayb ka ahaa baan dadka u sheegayaa. Cabdikariin inuu ahaa markii horena uu ahaa askari Soomaaliyeed oo Soomaaliya qayb ka soo qaatay oo calanka Soomaaliya difaacayay, wax ka difaacay Soomaaliya calankeeda. Markii dambena markay burburtay Soomaaliya uu raacay jamhadda ONLF.
Gabadhuu dhalay Cabdikariim Sheekh Muuse ayaa iyaduna tilmaamtay in taageeradii ay u muujiyeen dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay luntay kadib markii aabbaheed loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, iyadoo tixyar ku cabirtay dareenkeeda iyo murugada haysa.
Magacaygu waa Fartuun Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxay dhalay muwaadinkii Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay una dhiibtay cadowgiisa Itoobiya. Aabbahay wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay dalka Soomaaliya, ku barbaaray waddanka Soomaaliya, wax ku bartay, kana mid ahaa ciidamadii Soomaaliya soo difaacay calanka iyo dadka iyo dalkaba soo difaacay. Aabbahay ma ahayn dembiilo dadka dembi ka galay. Waa godob ninkii galay abid aan ka goyno, gacal iyo xigaalna kala goyni doonta, ina geesigaygii ragu guul ku doontaan guulahan baryaayaa inuu garab isiiyo. Aabbahayna wuu soo bixi insha Allah.
Sheekh Khaliif waa guddoomiyaha odayaasha Jubbaland ee Gaarisa. Dhankiisa wuxuu cambaareeyey falkaasi muwaadinka Soomaaliyeed gacanta loogu geliyey dowladda Itoobiya, isagoo dhinaca kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay lumisay kalsoonidii loo qabay.
Sheekh Khaliif Guure Cali, ahna guddoomiyaha odayaasha Jubbaland ee jooga Kenya jooga, haddana Gaaris ku sugan, shirkanagan jaraa'id ee maanta aan iskugu yeernay waxaan ku cambaaraynaynaa kagana soo horjeednaa afduubkii loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse oo laga afduubay dalka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliyeed baa meel looga dhacay, mana aanan filaynin dowladdii aan lahayn shalay Farmaajo iigeeya in maanta nin Soomaali ah, Waddani ah, shalay ciidamada Soomaalida ka tirsanaa, difaacaye, ku dhaawacmay. Walaalkiisana uu ku dhintay dagaalka difaaci dalka. In maanta dowladda cusub ay muxuu ahaayey ee Soomaaliya ee rajada weyn laga qabay in ay dhowr bilood iyadoo joogto ay bilowdo baasaboor hebel buu wataa iyo baasaboor buu la imaaday.
Oo dembi kaloo loo haya aysan jirin, lagula heshiiyey Amxaarada in dadkaa loo soo celiyo. Arrintaa iyadaan cambaaraynaynaa.
Si kastaba ahaatee, inkastoo arrintani ay keentay jawaabo isku dhafan kuwaas oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, ayaa haddana aysan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin.